Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan runtii aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa dowlad goboleedka Puntland oo si weyn oo aada u diiran noogu soo dhoweysay magaala madaxda Puntland ee Garowe. Wafdigan oo runtii aan hogaaminayey ayna ka mid ahaayeen mas-uuliyiin aad u soo sarreeyay iyo xildhibaanada dowladda federaalka, hordhacna u ahaa socdaalka madaxweynaha uu ku iman doono dowlad goboleedka Puntland maalmaha fooda nagu soo haya, taasoo runtii muhiimad weyn aada u xambaarsan oo uu ku mari doono gobollada Puntland, kuna ogaan doono madaxweynuhu uguna kuurgeli doono marxaladaha iyo xaaladaha ay bulshada reer Puntland ay qabaan, isagoo runtii qof qof iyo tuulo tuulo iyo degaan degaan u mari doona. Runtii waa safar aada u baaxad weyn. Waxaan nahay tiimkii hordhaca ahaa oo la sii shaqaynaya dowladda runtii dowlad goboleedka Puntland oo si weyn ugu diyaargarowday safarka madaxweynuhu ku iman doono Puntland. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aada u salaamaya kaalintan soo dhoweynta ah ee aadka qiimaha sarreysa. Waxaan rajeynayaa insha Allahu maalmaha fooda nagu soo haya inuu soo gaadho madaxweynuhu iyadoo si fiican loogu diyaargaroobay, diyaargarowguna oo dhammaystiran yahay, annakuna runtii waajibaadkii shaqo aanu nimi meesha aanu gudanno insha Allah. Wallaahi safarku wuxuu ka koobnaan doonaa kolley dhinaca Puntland, isagoo uu usii gudbi doono dhinaca kale ee Galmudug, ilaa uu safarku gobollada dhexe uu tegi doono. Waana insha Allah ogaan doonaa marka uu safarku soo bilowdo.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka ugu horreysa waxaanu mahad u jeedinaynaa soo dhoweyntii ballaareed ee naloo sameeyey, annagoo ahayn wafdi horudhac u ah safarka ballaaran ee madaxweynuhu ku imaan doono Puntland State. Mahadnaqaa madii aan dhaafo, waxaan rabaa insha Allahu tacaala, anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada golaha shacabka, inaan reer Puntland aan number one u soo jeediyo inay si fiican ugu soo baxaan soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa, maadaama ay tahay Puntland meel nabad ah ee wufuuddu ay imaan doonaan haddii ilaahidmo, inay si fiican u arkaan baaxadda dadka shacabka ah ee reer Puntland iyo rabitaanka ay u hayaan dowladda. Taa waxaan ugu baaqayaa reer Puntland. Waxaan ugu bishaaraynayaa dadka ku dhaqan Puntland in maanta dowladdu ay u heelan tahay in wixii ay xaq ugu leeyihiin dowladda dhexe ee mashaariicii horumarin ah madaxweynuhu afkiisa uga sheegi doono insha Allahu tacaala. Waxaan odhan lahaa safarkan haddii magac bixintiisa lay ogolaado, waxaanba odhan lahaa rungoob baa la yidhaha, rungoob, safarkii runta lagu goobayey, inay jiraan dad u heelan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ee diyaar u ah dowladnimada, ee maanta ay ugu horrayso wufuud soo gaarta wufuuddii ugu sarraysay inay jiraan ayuu shaaca ka qaadayaa safarkaas insha Allahu tacaala. Annaguna inta ka horraysa waxaanu nahay horseedkii wufuudda ballaaran ee madaxweynuhu hogaaminayo insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah wasiirka horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda Puntland, isla mar ahaantaasna ka tirsan guddiga madaxweynaha ee dowladda Puntland uu igmaday soo dhoweynta wafdiga baaxadda weyn leh uu hogaaminayo madaxweynaha federaalka uu hogaaminayo, inay maanta noo soo bilowdeen kooxdii u horreysay oo xildhibaano ay hogaaminayaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waa ku soo dhoweynay airportka. Inay noo yimaadaanna waxa weeye aad baan u filaynay inay noo soo hormaraan, waana sugaynaa inta dambe. Walaalayaal, ku soo dhowaada dowladda Puntland. Walaalayaal, ku soo dhowaada carrada Puntland. Walaalayaal, ku soo dhowaada Garoowe. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa labada beriyo soo socoto inay noo imaadaan. Waa u diyaarsannahay, gacmo furan inaan ku soo dhoweyno. Waa mahadsantihiin.